Xafiiska wacyigelinta xujayda Soomaaliyeed qaybtiisa arrimaha dumarka ayaa maanta hadiyado kala duwan guddoonsiiyey qaar ka mid a xujayda Soomaaliyeed ee magaalada Maka, oo ay ugu horeeyaan haweenka xujayda ah. Hadiyadaha waxaa ka mid ah kitaabada Qur-aanka, dhar, salliga salaada, timir iyo agab kale, iyadoo ay ka mahad celiyeen qaar ka mid a xujaydii la gaarsiiyey hadiyadaha.
Intiina soo dhoweysay oo gabdhaha magaca ugu sidaan, gabdhaha magaca ugu sidaan, rag iyo dumarba, darajadooda kor Allaha ka dhigo, darajadooda kor Allaha ka dhigo, meeqaankooda kor Allaha ka dhigo, kuwii guulaysta Allaha ka dhigo, kuwii Ilaahay doortay Allaha ka dhigo. Waa ku qanacsannahay, waa nala soo dhoweeyey, waa nala dhaqaaleeyey. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa noo yeelay, dadkanagii baana noo yeelay, wiil iyo gabarba waa naloo gurmaday.
Annagoo salaadu naga qaldan tahay oo maaragtay dhegala oo waxaan dhahay aan ogeyn baa nala hanuunshay oo nala toosiyey oo maaragtahay aad iyo aad iyo aad dhagaha wax naloo kugu shubay oon qalbiga ku qabsannay oon carabka ku qabsannay. Gabdhaha iyo culummada waxna baray, Ilaahay waxaan ka baryaa ahlu janno Allaha ka dhigo. Maanta waxa sidii aan markaan nimid ahayn ma ihin, runti ma ihin. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay. Hadda waan idiin ducaynaa, sabca samawaadka Allah idinka cafiy, sabca samawaadka Allah idinka cafiy. Wallaahi waxaan la qiiroodoon la ooyey naxariista aad noo gasheen ood noogu soo naqnaqateen ood jeceshiin waaridkiiyo walaalihiin inay sharaf ku noolaadaan oy diinta Ilaahay qabsadaan. Aan la qiiroodo, wallaahi bilah, waa is ooyey aniga dhan.
Gabdhaha annaga sharafta leh iyo wiilasha annada sharafta leh oo xad oo sidan oo kalea aan weli la soo marin oo maanta kor noo qaaday oo meel walba nagu taakuleeyey oo daawo iyo deeqba na siiyey, Ilaahay bay mahad u sugnaatee. Kor Ilaahay waa Ilaahan ooga mahadinaynaa. Kor Allaha u qaado, Jannatulfardowse Allaha nagu wada kulmiyo, muraadkoodana mukabil Allaha ka dhigo, insha Allaahu bismillaahi alkariim. Waxaan farxad iyo wanaag baan idinka tagnay, waa idiin soo ducaynaynaa saacad walba. Jannatulfardowsana Allaha inagu kulmiyo.
Oo walaalahaya ah oo gabdhahaya ah, waxaan uga mahad celaynaa tabarucaadda ee gabdhaha walaalahooda iyo odayaasha ay ku tabaruceen kutubka Islaamka, kutubka kariimka oo ay dhiibeen iyo tabarucaadda badan oo gabdhaha ay ku taageereen uga mahad celaynaa. Ilaahay waxaan ka tugaynaa in gabdhahaas wax khayra oo mahad Ilahay inuu siiyo. Dibadeed haddana dalka Soomaaliya oo aan ka nimid oo tafaraaruqa oo kala tegey, waxaan Ilaahay uga tugaynaa Ilahay inuu isku soo celiyo oo dal midaysan oo hal mida oo hal madaxla Ilahay inuu ka dhigo.
Fartuun Yuusuf Cismaan, madaxa qaybta dumarka ee xafiiska wacyigelinta oo hormuudna ka ahayd gaarsiinta hadiyadahani ee xujayda, ayaa ka warbixisay muhiimadda hadiyaduhunu leeyihiin iyo ujeedka ay ugu tala galeen.
Barnaamijkan weyn ood hadda aragtaan oo tawsiica iyo hadaayaadka xujaajta inuu yahay hadaf ka mida min ahdaafta barnaamijkan loo aas-aasay, kaas oo maaragtay gelinaya runtii xujayda farxad iyo in ay arkaan dad walaalahood ah, gabdho walaalahood ah oo waddankan jooga oo maaragtay ayaga dalabkooda iyo xaajadooda u istaagsan. Barnaamijkan aragtidiisu waxaa weeye laba aragti. Aragtida koowaad waxaan u dirayaa dumarka Soomaaliyeed in ay ogaadaan inay jiraan gabdho yacni ayaga ka mid ah, awoodna u leh in ay tawciyeeyaan, in ay wax u sheegaan, in ay ka saxaan wixii khaladaad ah, in ay u toosiyaan barnaamijka yacni tiirka ugu weyn iyo cumrada, xajka iyo cumrada ay halkan u yimaadaan.
Gabdhaha ayaa dhanka kale wacyigelin iyo baraarujin u sameeyey xujayda ay kula kulmeen qaar ka mid a hoteelada magaalada Maka, iyagoo u rajeeyey guul iyo horumar inay kula laabtaan dalkooda hooyo.
Xajkeenna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhiga kii mabruur noqday. Annagana waxaana laka rabaa maadaa bacda alxaj, yacni xajkii waa gudateen, xamdi badan baa nagu waajibay. Ilaahay inaan ugu mahadinno inuu noo fududeeyey, na gaarsiiyey, nabad noogu soo dhammeeyey, waa Ilaahay fadligiisa. Inaan Ilaahay wax badan ugu shukrino. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii beydkan u soo qasdiyey oo xajiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan wax dembiya ku gelin, wuxuu u noqdaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigaa sidii habeenkii hooyadiis dhashay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kulligeen inaan noqonno kuwii habeenkii hooyadood dhashay oo kala noqday oo dunuubta ka noqday.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Maka, Sacuudiga.